Kulanti habboon, daawadayaal, kusoo dhowaada Xul iyo Xaqiiqo. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaanu idinka codsanaynaa in aad like-ta iyo share-taba nagu taageertaan si aynu hiigsiga horumarka Alool uga midho dhalino. Hadda, daawadayaal, waxaynu in yar u jirnaa 40K oo follow ah dhinaca Facebooka. Taageeradiina ayuunbaa ka hadhay, insha Allah. Mahadsanid mar kasta, daawade. Ruushka ayaa dib u bilaabay weerarka ay ku qaadeen difaaca ugu dambeeyey ee Ukrainiyiinta ah ee ku sugnaa saldhigga weyn ee magaalada xeebeedka Mariupol shalayto Sabti, maalmo kadib markii Moscow ay ku dhawaaqday guushii ay ka gaartay koonfurta magaalada, waxayna sheegtay in ciidamadeedu aysan u baahnayn in ay qabtaan saldhiggaas. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada dalkaas aysan diyaar u ahayn inay isku dayaan inay xoog ku jebiyaan go'doominta dekedda magaaladaas, laakiin wuxuu shir jaraayid oo fiidnimadii shalayto ama xalayto ahayd uu ku sheegay in Kiyev xaq u leedahay inay sidaas samayso. Zelenski ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in diblomaasiyeyga ugu sarreeya Maraykanka, xoghayaha arrimaha dibadda Antony Blinken iyo xoghayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ay booqasho ku iman doonaan maanta oo Axad ah caasimadda Kiev, halkaasoo ay kulamo kula qaadan doonaan. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu kala hadlo noocyada hubka ay Ukraine u baahan tahay inay kula dagaalanto duulaanka Ruushka, oo uu filaya, buu yidhi, natiijo la taaban karo in kulankani uu keeno. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaan weli xaqiijin wax qorsho socdaal ah oo ku saabsan xoghaye Blinken iyo xoghaye Austin. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa diiday inay ka hadasho arrintan. Pentagonka ayaa sidoo kale diiday in uu faalo ka bixiyo. Weerarka lagu qaaday magaala xeebeedka Mariupol, oo ah dagaalkii ugu weynaa ee iska horimaadka, ayaa socda toddobaadyo, iyadoo Ruushku uu doonayo inuu qabsado magaalo loo arko inay muhiim u tahay iskudayga uu ku doonayo in uu ku xidho gobolka bari ee Donbas iyo Crimea gacanka Badda Madow ee Moscow la goosatay ama qabsatay 2014-kii. Gooni goosaska ay taageerto Moscow ayaa dhulka haysta gobolka Donbas muddo sanado badan ah, kuwaasoo laba degmo oo Luhansk iyo Donetsk kala ah ay dowladda Ruushka u aqoonsatay dowlado madax bannaan. Magaalada Odessa ayaa dowladda Ukraine sheegtay in gantaalo lagu garaacay, halkaasoo ay sheegeen in ay ka dhacday geeri iyo dhaawac. Ujeedada keliya ee gantaalada Ruushku uu ku garaacayo Odessa waa argagax, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmitri Kuleba ayaa kusoo qoray Twitterkiisa. Ruushka ayaa beeniyey in uu bartilmaameedsado dadka rayidka ah howlgalkiisa gaarka ah ee military ee bilowday 24-kii February. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in Sabtidii shalayto ay u adeegsatay gantaalo saxa, bay yidhaahdeen, si ay u burburiyaan xarun saadka oo ku taal magaalada Odessa, halkaas oo lagu keedin jiray, bay yidhahdeen, hub badan oo ay sideen Maraykanka iyo wadamada Midowda Yurub. Generaal ka tirsan ciidanka Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay doonayso in ay maamusho koonfurta Ukraine oo dhan. Faallooyinka Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu leeyahay yoolal ka ballaaran ujeedada ay ku dhawaaqeen ee ahaa in ay militariga ka saaraan oo ay dijiyaan dalka Kiev iyo reer galbeedku waxay duulaanka ugu yeedhaan dagaal gardarro ah oo aan sabab lahayn. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay maalmihii lasoo dhaafay in dagaalyahanadii ugu dambeeyey ee Mariupol si ammaan ah loo xanibay warshadda birta. Khamiistii, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay in magaalada la xoreeyey, isagoo sheegay in ciidamadu aysan weerari doonin goobta ay askartani joogto, balse la gelin doono ere go-an ama gooni ku-xayiraad. Gantaalada Ruushku sheegay ee ay ku habsiiyeen xarunta kaydka hubka ciidamada Ukraine ayaan dowladda Kiev weli ka hadal. Maadaamay aamusnaantooda ayaa loo badinaya in khasaare ballaaran ama dhabarjaba uu halkaa ka soo gaadhay.